Kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Allaha u naxariistee Nasli Cabdalla Kamil, aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadaha MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, waxa uu tacsi tiiraanyala u diraya, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan madaxda shirkadaha MSG Group, qoyska iyo qaraabadii iyo guud ahaan mujtamaca Jabuuti, dowlad iyo shicibba, ee ay ka baxday marxuumaddu Nasli Cabdalla Kamil oo habeennimadii xalay 1dii bishan Juun sanadkan 2026 ku geeriyootay dalka Jabuuti. Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi waxa uu si gaara halkan tacsi u marinaya marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, oo ay marxuumaddu inanteeda ahayd, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, oo ay marxuumaddu xaaskiisa ahayd, iyo guud ahaan qoyska Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ganacsade Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi waxa uu Alle uga baryayaa marxuumadda in uu u naxariisto, jannooyinkiisiina ku abaalmariyo, qoyska iyo qaraabadana samir iyo iimaan uu ka siiyo.